Waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aado munaasabadda maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aaday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay, dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxaa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyey, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno, aan si fiican u fadhiisanno, si fiican ha loo doodo, ee waxa jirana ha laga run sheego. Annaga mushkiladeennu Shabaab keliya maaha. Annaga mushkiladeennu Shabaab waa ka horraysa. Khilaaf Soomaaliyeed, qabyaalad Soomaaliyeed, kalsooni la'aan Soomaaliyeed, cadaalad la'aan Soomaaliyeed ayaa ka horraysay Shabaab, ayadaana keentay Shabaab. Mushkiladeennuna way ka dambaynaysaa Shabaab haddaan la iska xalin mushkiladda.